Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadade. Dulli lama hilabe, away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada gumoya.
Oo aanu hadda xilliga kan shirkan ku qabsannay magaalada Dhumay, ku furanaynaa shirkan oo munaasabaddiisu ay tahay in halka kan laga soo dhoweeyo, lagaga yabooho baadidoonkii nabadda, maadaama ay ku sugan yihiin ergadii oo ka kooban isimadii, cuqaashii, guurtidii, culimmadii. Sidaa awgeed waxaannu halkan ka salaamayaa isimada, cuqaasha, guurtida labada beelood, culimaaudiinka.
Waxaan idinku dardaarmaynaa, waxaan idin faraynaa wixii Ilaahayna farayoo wanaaga. Wixii dhacay shayddaan baa ka dembeeyey, shayddaan baa ku shaqale. Wax wanaagsan inaad ka dambaysiisaan, inaad ka hadhaan wixii hore. Hadalka xuni hadhan, naqitaanku hadhan, garta la adkeeyaa hadhan. Hadalka xuniya ka wanaagsani Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba isaga ayaa xisaabinaya. Waxna ma tara hadalka xuni, waxaan dhibaato iyo dembi ahayn ma taro. Hadal wacan inaad ku soo dhowaysaan, aad qalbigiinna iyo ay iswaafaqaan, carabkiinna iswaafaqaan baan idiin dardaarmaynaa. Wakhti dambe ayaa la bilaabay hadalka la furayo, dad badanina waa sugayaa Ilaahay subxaanahu.
Gunaanadka iyo nabaddii halkan inaynu cagaha u dhigno, Ilaahay hayna waafajiyo sida khayr ku jiro. Waa la duceeyey, waa la iswacdiyey, wacdi inuguma dhinna. Maanta uun waxay tahay ku dhawaaqideedii iyo meelmarinteedii iyo waxa weeye afkeedii unbaa maanta loo fadhiyaa. Aad isugu wacdin mayno maanta. Nabadda qaata. Waxa weeye horaad u qaadateen xabad joojintii. Hadday ahaan lahayd waxyaabo yar waa iska dheedhici karaan oo dad waxyaabo fafakadaa oo si buuxda loo qaatay, ciidamadii oo si fiican ergada looga qaatay. Saan rajaynayno, waxaan isleenahay waa gebagebo. Waxaan leenahay aynu Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala, aan beerka isku xaadhno, aan qalbiga isu sifayno, ayna debu heshiisiin iyo walaalnimo iyo sidaas ku ahaydeen isjacaylkii iyo qalbi xaadhan. Qofka muslimka ah qofka kale qalbiga inuu wax ugu qaadin ayaa diintu ay faraysaa, uusan cuqdad ugu qaadin.
Xafladdan la isugu yimi ee ujeeddadeedu ahayd xoojintii nabadda ama xidhiddii nabadda, maxaad Ilaahay bay leh, laakiin waa u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waa nasiib wacan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada beelood ee ilaa muddadaa waxgaradkoodu xaajada ku soo jiray ee maanta nabad u soo fadhiistay, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Waano waanana wax badan baa lays yidhi. Maanta boorrin maayo, nabad qaata. Nabad waa la qaatay, waa loo soo fadhiistay, in lagu dhawaaqaa la doonayaa, beeluhu ku dhawaaqaan. Intaasaan tala ka bixinaya, intaa baan tala kala bixinayaa. Taladaan ka bixinayaa waxa weeye, wax magaratadiinnii iyo annagoo dhex joog idiin ah iyo ciidanka iyo saxaafadda iyo bulshada caalamkaba inaa isdisheen baa la maqlay, inay heshiiseen baa maqashiinaysaa. Hadalka ninka beeshu u dhiibatayna, awal markaynu dhirta joognay wuxuu hadalu isagu leeyahay, hadalkaa hebel baa yidhi baa la odhan jiray. Maanta ninku beeshaa u dhiibatay, waxaa la doonayaa inuu beesha hadalka u wanaajo oo hadal beesha u qalma oo ifyo aakhiraba wax ka tara inuu yidhaahdaa la doonaya. Aakhiro waxbuu ka tarayaaba, waa xasanaad oo isagaa xasanaad ka helaya. Ifkana waxaa laga helayaa bulshadaa qaadanaysa oo ku dhegaysa oo ku fadhiisanaysa. Hadalka intaa baan berrita haddii wax dhacaan tii hore ma qusayso, wixii ka ma'ana shareecadaa wax ka sheegtayoo waxaa la yidhi waa diyo, diyo weeye. Wixii camdiyana waa qisaas weeye, qisaas weeye. Ilaahay baa yidhi oo shareecadaa tidhi. Waxaan waxa ahayn oo aynu ku meelmari karraa oo xeer inoo noqon karaa oo xajo inoo noqon karaa ma jiro.
Waxaa meesha raggii u soo horreeyey ee nabadda gurmadkeeda kow ka ahaa 28 habeen bay joogaan. Bishii soon 20-keedii bay Laascaanood ka soo baxeen. Maantana waad garanaysaan bisha Carabidii intay tahay, 28-ka habeen. Ilaahna waxaannu weydiinaynay, annana ku shaqaynaynay, dadkaa wax kala gaadheenna kaga dhex shaqaynayna, waxgaradkoodu nagula shaqaynayay, waa nabad. Meesha waxaa loo yimi nabad weeye. Nabaddaasoo waddadeedii loo maro, waxa dadka loo soo jeediyey ee caqligalkaa Ilaahay raalli ka yahay la qaato. Dood kulul iyo nin hadal qalloocinaya, hadda beelahan la hadlaya, iyo nin caadif iyo midna lagama oggolo shirkan. Waddadaa looga baydhi maayo, nabaddaa waxaana laga hadli maayo, xagtin lagama oggola. Haddeerba waa sheegaynaa, ninka isku dadow isjir, socon maayo hadalkaagu. Waa laga diyaar garoobay hadalkaa isagaa. Waxaannu idiin soo jeedinayna, waxaannu u dhannahay, waxaa Ilaahay nala og yahay, waxaannu beesha intaa ugu dayacmaynay waa nabad. Waad qaadateene nabadda xidhiddeedii waa maanta, waad xidhaysaan, waa sidii loo rabay baad u xidhaysaan. Wixii xumaaday laga daba tegi maayo, wax hadhay baa loo talinayaa, wixii xumaaday waddadooda lala sugayaa, sida halka loo fadhiyaa sidaa weeye. Haddaan intaa dhaafo, maanta wixii loo gaadho ninka labadaa reera ee shaqaaqo gala, qayaadna maaha, Khayr Cabdina maaha, Baharsamana maaha. Ogaada, ninka labadaa reera ee shaqaaqo gala waa naftiisa, adduunka meeshuu doonaba ha galo. Haddaad isleediin la heli maayo, haddaad isleediin wuu fakan karayaa, waxba kama jiraan. Meel kastuu galo iyo meel kastuu isku dayo waa lagaga daba tegayaa. Haybna male ninkaasu, ninka labadaa reera ee shaqaaqa damba gala. Taana ha laysu sheego, nin walowba caloosha geli, meelaad ku fakanaysaa ma jirto, cid ku qarinaysaa ma jirto. Dadka halkaa isugu yimid magac walbale Soomaaliyeed ayaa dhammaan u diyaara inay soo qabtaan. Haddaad xeeb aadid, haddaad koonfur aadid, haddaad Toobiya aadid, meel walba waa joognaa. Ninkaasu waa qabashay, ogaada, naftiisa iyo maalkiisuba waa xaraash.
Reerka aan labada reer kala ahayn ee isku reerka ah ee mooday inay laba qolo kale yihiin ee eeddu kala gaadhay, kuwa xaggan ka soo jeeda iyo kuwa xaggan ka soo jeedaba way mahadsan yihiin. Aad u salaami maayo, waxaan aad u salaamayaa waxa ay u soo fadhiisteen markay rumeeyaan baana aad u salaamayaa. Iminka aad u salaami maayo. Waxaa la yidhi ciil beel ciil kugu celisaa jirtaa, ciil beel ciil kugu celisaa jirtaa la yidhi. Marka nin waliba in adeerkii ka daasto xabadda, in adeerkii oo in abtigiiya oo abtigiiya markuu xabadda ka daasto iyo midida uu caloosha kaga soo ridayana aad u salaamayaa. Waxaan soo dhowaynayaa Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, nin waliba muddida intaad afaysay aad labadaada xiniyood ku goynayso ee midigtaad ku soo tatuub. Nin walowba midida intaad afaysay oo xiirsiisay aad labadaadii xiniyood ku goynayso ee midigta aad ku soo tuur. Ilaah baan idinku dhoreeya, tuura midida. Waxaan u gudbayaa.
Loo yidhi waa la duceeyey, hadalka ma badna. Waxaynu maanta ka eegaynaa labada beelood ama labada reer ee isku midka ah ee shaqaaqadu dhex martay. Allaha inaga qaboojo, iyagaynu hadalka intiisa badan iyo qiimihiisa iyo aqbalkiisana ka sugaynaa. Innagu waa ka soo shaqaynay, waajib baynu u leenahay cid kastoo ka shaqaysa. Mana filayo cid si dadban iyo si gaara nabad mooyaane wax uga doonaysaa kale ma jirto. Nabad baynu ka wada doonaynaa, danteennaa ku jirta, waxayna dantu inoogu jirtaa dhammaanteen. Nabadda aad doonaysaan annana waa doonaynaa, annana waa doonaynaa, waa noo dan. Nabadda iyo colaadda ka dhacday halkan ee idin dhex taalla mid idinka idiin gaara maaha. Guri aan laga barooran ma leh, guri aan tacsi laga dhigin ma leh. Waa dhibaato inagu wada dhacday. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa intaa inaana inagu dhaafin. Sidaa loogu duceeyey baannu ugu ducaynaynaa. Waxaannu la qabnaa odayaashii hore ee hadlay hadalka ayaannu la qabnaa. Dhibaatadaa ciddii dambe ee geysata waxaannu qabnaa inay shakhsigeeda noqoto ee aanay reer hebel noqon. Sidaasaannu qabnaa, lagu takooro, lagu soo qabto, waajibkeeda lagu maray ayaannu qabnaa. Waa arrintaas sidaasaannu ka qabnaa. Waxaannu qabnaa wixii aad maanta ku guddoomisaan ee inoogu guddoomisaan ee madasha kaga dhawaaqdaan ee nabadda ah si wacan oo dhagaha iyagu ku farxaan oo ciddii dhegaysanaysa iyo cidda u maqan cid waliba ku farxdo ayaannu idinka sugaynaa. Xaq baad u leedihiin.
Maansadan la yidhaahdo ama tixdan la yidhaahdo Nabadeeye. Waayadan murtidu reer tolow ma laha miisaan, mar haddaanay maqal iyo helayn magac wax taageera. Anigana madmadowba iga galay marin ogaantii, waxse mawle kugu beeray baan laga maqnaanayne, waxse mawle kugu beeray baan laga maqnaanayne. Kol haddaan maslaxad bidaba waan maamiyaa gabay. Midhar talaa waxaan odhanayaa labada meeloode, 10 haloo masaa reer tolow maanta nagu yeela. Muslimnimadu waa shay asliya oo macaan badane, qalbiyay mishaa laga helaa mug iyo iimaane. Inkastaad mitida saadsamaha marada xoorayso, mawle niman aqoon xaajo waa lagala maagaa. Mi subxaanan lee jaahilkan maare loo helin, mu'minku naarta laga waansho buu dib uga maagaa. Macruuf laysfaraabaa jannada lagu muquuraa, sharka inaannu moosnaan rabnaa ee maanta nagu yeela. Colaaddu waa masiibada ifka iyo muriyo deebaaq, mugdi weeye reeray gashaba madhaxay reebtaa. Mashaqiyo jid weeyaan waqii mahadha taallaa, nin kastoo maraa jeer dambuu madaxa laashaa. Marka ay dhowdahay buu tashigu maare leeyahay. Maal iyo rag baad buuxsanteen labada meeloodba, isu muuqan waa ibliis meheradiisiiye, inaan mooradiinnu isbeddelin maanta nagu yeela. Maqaadiirtu goortay dhacdo baa madax adeegaa, dhibtu meesha ay taagan tahay baa la iska moostaa. Kuwa maqan haddeer waa intuu mawtigood galaye, marna inaanay soo laabanayn maanta nagu yeela. Waa magayna doox waxa kanaad maanta fuliseen, mudaniyo sokeeyaysi sudhan xidid ismaageertay. Maryan gabadhu wiilkay dhashiyo miduu walaalkeeda, maahirkii aroos iyo abtiyan meel la kala aadin, inay kala mastuurtaan kuwuu mawle ugu yeedhay. Waa mareega waxarood raggaad kala madhaysaan, maydkiinna dhaca labada reer looga murugooye, maatadaa ilmada daynasee maanta nagu yeela. Mataanaha isdila, mataanaha isdila waa dambay maal ku noqotaa, midka maqan halkii cadow kalaa kaaga soo mudha. Usha madii way jabi og tahay, waa markhaatile eh, marna inaydin kala maarmi karin maanta nagu yeela.
Nabaddu waa naruurada Ilaah nagu nimceeyaaye, waa naaska lagu dhaartay iyo naalle iyo guule, waa naas irmaan iyo sabaan lagu nagaadaaye. Ummaddii nasiibka u heshaa waa najaxaysaaye. Naxariis macaan weeye iyo nuurka eebbahaye.
Nidaam lagu hagay leedihiyo shay naseexo ahe, nabarrada colaadahana waa lagu nuglaadaaye, naf go'diyo waxaa laga dhaxlaa naafo aan kicine. Rabbi baa nahiyey oo bulshada caalamkaa nacabe, nebigiiyo asxaabtiina waa naga najeeyeene. Nuqullada kitaabka iyo naskaa nooga soo digaye, waa goob naxdini taalla iyo gola nusqaameede. Naqshad weeye aan lagu ogayn naafac iyo Khayre, natiijooyinkeediina waa naarta aakhire eh. Inta duul ku naaqdaysay oo noogay baa badane, inta duul ku naaqdaysay oo noogay baa badane, nashaadka iyo kalgacalkiinna yay naxashka saartaa ee ciddii caana wada nuugtay baynaqa u diiddaayee, naanaysna way reebaysaa naadhow qaadda ah. Nafsadday dishaa iyo caqliga nuxurradiisiiye, nidaamo iyo ciil bay qalbiga kaaga ridaysaaye, nidaamo iyo ciil bay qalbiga kaaga ridaysaaye. Aniguna nadiir digaya iyo naadi baan ahaye, ummadyahay naseexada gartoo nabadda xoogeeya.
Kanaynu taagannahay Dhumay baa la yidhaahdaa. Dhumay waa magaalo degmo u dhiganta. Waxaa deggan dhowr reer. Waxaan u malaynayaa labada reer ee hadda aanu dhex fadhino oo Bahar Same iyo Khayr Cabdi, waxaa ku weheliya Maxamuud Ugaas. Anigu ma aqaan dee nin iska ama xidida ama muxuu ahay layaal oo meesha barkad yar ka qodsado oo gabadhu meesha ku ilaaliso, anigu waramahayo. Laakiin labada reeree meesha wada lihi waa labadaa reer. Marka runta la sheego, labadan barkadood oo isku xiga iyagaa leh, labadaa guri oo isku xiga iyagaa leh, waddadaa iyo gaadhigaa iyagaa wada fuula, geelaas labadaa geela meesha wada daaqaya barkadda ka wada cabaya iyagaa leh, adhyahoodii waa kuwaa isku jira. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, haddaynu nidhaahno waa idin dhexdhexaadinaynaa. Saddex reer, reerka Maxamuud Ugaas la yidhahda dee weheliya, maxaad leedihin? Anaaba sheegaya oo iyaa ku weheliya meeshe. Reer Maxamuud Ugaas isagaaba aasaasay meesha, waynu ognahay. Baradhagax iyabaa iyo Xaaji Axmed iyabaa ahay nimankii meesha deganaan jiray ee loogu yimiye. Ka abaal dhici maayo iyagana de waan intooda waanu ogahay, laakiin mojida afku hadduu iga boobay raalli hala iga ahaa. Waxaan kaloo ku celinaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Bahar Same iyo Khayr Cabdi. Dalka waxaan ka aqaanaa halka kale aynu joogno, halkan kabaalkii Xargagaayna ka xiga, halkan waxayna ka xigta Ciddi Aaranlay, halkaa Ciddi Dheer bayna ka xigta, waxaa kusii xigta Laasicel Bardaale, waxaa kusii xigta ilaa Buqsheelle oo ka sokaysa. Yacni waddooyinka aan geela ka aroorin jiray anigoo inta leegoo rajaya ee abtiyaashay la socda ee aanan kala waxba kala ahayn xilligaa iyo maanta maalinta anigu maalmaha ka dambe ma aqaane, aana yacni dee niyadda uun ku haystay inay labadii reer wada degan yihiin. War habra wadaag baa tihiin, oo ilmaabti baa tihiin, oo isu seedi baa tihiin, oo isu sodog baa tihiin, oo isku magac baad sheeganaysaan. Annagu ma naqaano meel dadkii. Waxaan u malaynayaa beryihii dambe intii ina Cabdilla Xasan dalka ka baxay ee burburkuina ku dhacay, Dhulbahante badan baa dhulka ka kala tagay oo hareeraha kala aaday. Mar dambena dad baa isu soo noqday. War Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkii dambe isu soo noqday ma iska Dhulbahantay ahaayeen? Meelay Dhulbahantii rasmiga aha ahayn ma ahayn baan dadkii dambe isu soo ururay inay Dhulbahante caadi ahaayeen oo nadiifa u malayn maayo anugu. Waxa khalkhalka dadka gelinaya maxay yihiin? Waxa dadka iyo magacii la sheegi jiray sida tan u baabi'inaya u burburinaya maxay yihiin? Dullinimada intaa leegaya dulmigaasi maxay tahay? Islaam xilligaasaa reerku Islaam sheegan jiray oo saalixiye iyo waxbaanu nahay la odhan jiraye, gaalnimada qalbiga ku jirtaa maxay tahay? Miyay dadkan Ilaahay ka quusteen? Ma qabiil bay isu dhiibeen oo Ilaahay baa laga quustay? War haddaad tidhaahdaan Baharar Sameeye Khayr Cabdi waanala dhexdhexaadinayaa oo cid baana dhexdhexaadinaysa, wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu qabanaynaa iyo Etoobiyana wax ka soo qabanaynaa ma odhan karo. Ilaahay baan been u sheegaya haddaan idhahdo. Wallaahi idinkoo runta isu sheega oo idinku nabadda wada qaatamaya, cidina inaynan dhexdhexaadin karin. Anigu ma labadaa bereegood baa dhex seexan karaa ee idinku aad meesha ka qodateen? Ma geeriinaa meesha wada daaqaya anigu dhex fadhiisan karaa, kala waardiyen karaa? Ma labadaa nin ee adhiga midba meel berkad ka soo urursaday baan anigu ilaalin karaa? War maxaad beenta u sheegaysaan? Ilaahay maxaad qalbiga maxaa isaga dilaysaan? Maxaad Ilaahay idin abuurtay beenta ugu sheegaysaan? Tol kasta maxaad beenta ugu sheegaysaan? Wallaahi idinkoo heshiiya iyo bilaahi iyo tallaahi, idinkoo Ilaahay dabayl khayr qabta idinku soo rogo oo iskiina u heshiiya mooyaane, wax idin heshiisin karaa inaanay jirin, cid idinsi dhex seexan kartaa inaanay jirin, ciidan idin dhex taagnaan karaa inaanu jirin. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ha laga yaabo, rasuulkii Maxamed ah lagu salliyo.
Laysa saamaxo, qalbiga ha laysu sifeeyo, dhalashadiinni soo ceshada, islaamnimadiinni soo ceshada. Dad baa ina ka dhintada, waa u baqaya, aad baan ugu baqaya dadka ina ka dhintay in Ilaahay u naxariisto, faatixada u mara. Wixii ina ka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad inoo siiya, ama ina ka dhaawacmay faatixada u mara. Nimayow maansa abwaaniyo, nimayow maansa abwaaniyo, odayaashu iskoodaba abbaartay ka hadlaaniyo, bal wargeysyada eego, aqoontiinna rumeeyo, arrintaan la huraynin waa inaad aqbashaanoo quruura ayaa diidanoo afka uun kala hayso, indhaha qiiq ka baxayo, abraarayoo degi waayayoo ordayoo laba koob aan awooddoodu caddayninoo sida aarkiyo goosha amtaasun isku haysa. Dad yahow yaaf yaqaanaa. Arligii baad fasakhdeenoo olol baad geliseenoo irsiqii ka rarteenoo Ilaahay cabsidiisiyo udgoonow nebigeenna addeecoodiba diiddee, bal maxaad aragteena idinku meel dhigateena? Bal maxaad og tihiinoo idinku meel dhigateen? Dad yahow ya idin inkaaray, asmada iyo idin cabsiiyey, indhaha iyo idinka duubay oo dhagaha iyo idinka awday, qalbigiinna nabaaday. Bal maxaa engejay? Wixii aadmi xumeeyo Ilaahay looma nisbeeyo ee afmiinshaar hadal jeexayo oo uurka maali u jiifto waxaanuu akhriyaayo ku adeeganaya. Mid kaloo oogadiisa oday aad u malaysidoo arrintiisu janjeedho oo intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saaray oo afarba meel ku shirayso, islaan hoosta ka guuxdo oo afuufaysa warbeena, kuwaasaad aqbasheenoo Ilaah baad caasideenoo ummad yahay sharafkiinna waad ilowsantihiina. Ogaadayoo ilbixiinna weli aad u dambeeyo adduunkaydan u fiirsan. Ummadaha dhowrka bilyooni way is aaminsan yihiine, idinkoo afar qoysa inaydan is adeecinoo weligiin istareexinoo nimco aydan afsaarinoo asaagiin ka hadhaan, ma taasaad aqbasheenoo u abuuran tihiina? Ama suuqa madow iyo kootarabaanka la eedayay sugaarsiga keeniyo ardaa aad fadhidaan iyo inama laysku diraayo oo midba awr lacagtii iyo aaka buuxa la siiyo oo la yidhaahdo islaaya islaamuu goblamaan ubixii yaryaraana agoonnimo ay u dhintaan, arligu uu ku ragwaayiyo asaydii iyo baroortiyo dadyow eedda sokeeyiyo asaraarkiiyo beentiyo miyaydaan inkiraadda weligiinba ilaabina? War dadkani way isku awood, dadkani way isku awoodo, kulli way isu egyiinoo afka ay ku hadlaan iyo arrintoodu mid weeye, oodinooma dhexayso, ehel weeye xaqiiqa Ilaahay suuradihiisii. Udgoonow nebigeennu akhriyey waad maqasheenoo axdiista waad barateenoo islaam baad sheeganaysaane, aarmiga laysla dhacaayiyo birta layska aslaayiyo ajasheer la jaraayo yaa idiin oggolaadaya? Ajasheer la jaraayo yaa idiin oggolaaday? Dad yahow dhowrka asbuucee aynu joogno adduunka, qof kastoo afka taagahoo awood sheeganayaaba iilka waa gelayaa, aakhira waa mahuraan. Ayaanta yoomal xisaabkan asaraarku furayne Ilaahay la hor joogo, qof walowba abaalkii aad iftiinka aad ku lahayd eebbasow ma hor yaallo, ayaantaasow heli maysid ajar ruuxaan shaqaysanow. Ogow naarta jixiima iyo agabla baad ku dambaynaa. Wallaahi baan abtigaa, wallaahi baan abtigaa iyo ehelkaad sheeganaysaan iyo inadeerkaa rumaad iyo aabbahaa iyo hooyiyo ubadkaagu hadlayninoo addoontiisu cuslaysay Ilaahay kaa celin maayo ee ashahaata walaalo allihiin ka cabsooda oo ummad yahay isa saamaxa.
Ujeedda bayaanka ergooyinka masaalixda ee dhumay kadib shiqaaqadii colaadeed Ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, iskuna degaanka ah, kalana ah Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Colaaddaasi oo keentay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baahay. Dhibaatadaasi kadib waxaa meelo kala duwan isugu yimi ergooyin nabad raadis ah, kana kooban isimo, cuqaal, culimaawdiin, guurti iyo waxgarad kale. Waxayna ergooyinkaasi ku guulaysteen fadliga Ilaah Eebbe kadib muddadii ay hawsha nabadeed ku jireen arrimahan soo socda. Kow, in labada beelood aqbaleen nabad iyo xabad joojintii ayna ku dhawaaqeen. Labo, waxaa kale oo ay ergooyinku nabaddu ku guulaysteen inay kala raraan ciidamadii labada beelood ee dagaalamay, iyadoo qolo walba la geeyey goobo loo cayimay ama loo asteeyey. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2016-ka ergooyinka nabadayntu isa soo hor fadhiisiiyeen waxgaradka labada beelood, iyadoo qolo walba ay matelayaan 33 xubnood. Waa dabcan dee waa ka badan yihiin oo ergooyin badan oo iyaga laftigoodu intaasi waa guddidii nabad xidhidda, laakiin dad badan oo marti sharafa ayaa jooga oo way ka badan yihiin, laakiin waxaa loo qorsheeyey 33 xubnood si ay u wada jiraan, aan ku celiyo, si ay wada jir ugu dhawaaqaan nabaddii hore loo ballan qaaday. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo arrimaha kor ku xusan, waxay ergooyinka labada beelood u soo jeedinayaan sidan: Kow, dhinac walba in dhinac walba si kama dambays ah u hirgeliyaan xabad joojintii hore ay looga wada dhawaaqay ay u wada qaateen. In ciddii ku xadgudubta xabad joojintaa loo aqoonsan doono in ay nabaddii jebiyeen, lagana qaadi doono tallaabada ku habboon qoys iyo qofba. Wasalaamu calaykum.
Iminka ku wareegayaa hadalku beesha Badacsame ama beesha Maxamed Garaad. Waxaana u yeedhayaa Maxamuud Maxamed Ciise.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shirka marka hore saddex geeska ah, ergada labada reer ee wada dhashay ee loo yeedhay iyo wax alaale wixii ka soo qayb galay iyo ciidamada amniga sugaya. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan ka baxo, waxaan u malaynayaa dee hadal noo hadhayba ma jiro. Wuxuu yidhi dhaga hadday kuu daloolaan dhowr jeer wax lagu yidhi. Culimmadii iyo ismadii iyo abwaanadii intii ayna yidhaahdeen yaa nagu filan, hadaanu leenahay yaa nagu filan. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waa qaadannay waxayna yidhaahdeen, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku guuxnay, raalli baannu ka nahay. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waxaan leedahay dhammaan kuwa iga dambayn doona iyo kuwa kaleba, waxaan leedahay intaa isu timid, madashaa isugu timid ee walaalaheena ee meel kasta ka timid ee culimo iyo codkar iyo abwaan iyo cuqaal iyo garaadabale, nolosheennay u yimaadeen, nolosheennay u yimaadeen. Xoolayna ka dooni maayaan, gabdhayna ka dooni maayaan, geel lacagina ka dooni maayaan. Waxaan leeyahay aan qaadanna waxay noola yimaadeen oo aan addimada iyo gacmahaba ku qabsanna iyo ilkahaba baan leedahay. Waxaan leedahay, waxaan kaga baxayaa, waxaa la yidhi ergo maxay leedahay oo la siiya abaalmarin? Maxay u leedahay? Ma gabdhaa, ma geelbaa, ma lacagba, ma xoolaa? Mada midna ma leh. Waa tasliixa ay wadaan qaadanay weeye abaalmarinteedu. Tasliixa aad waddaan qaadanay weeye. Waxaan kaga baxayaa, waxa la wadaa waa danteenna. Waxaa ka shaqeeyey ibliis iyo caqligaab baa ka shaqeeyey. Aan ka baxno sidaa isimadeenna iyo ergadeenna iyo ehelkeenna ku yimaadeen, aan ka baxno, aan ka toobadkeenno, aan dhab uga toobadkeenno, dhab iyo dhab iyo dhab aan laabta u gelino. Anigu markaan ahay odaygaa la kiciyey, waxaan leedahay ergadana aan abaalmarin Idin yeelay uga dhigno. Aniguna iyo wixii iga tala qaataana nabad baan, nabad baan ku dhow, nabad baan la socda. Ilaahay ansixiya. Wasalaamu calaykum.
Waxa qabiila ku tashatay in ma odhan waayo. Waxa meesha ka dhacay waynu ognahay, shayddaan baana ka adeegay. Haddaannu nahay beesha Maxamed Garaad, mar hore iyo mar dambaba waxaannu ku tashannay, go'aanka iyagu yahay, taladayadu tahay, ergada, isimada, cuqaasha, culimada, maantaannu idin maqashiinaynaa, horena waannu idiin maqashiinnay. Taladayadu waxaa weeye nabadgelyo inaannu tolkayo la qaadanno. Go'aanka iyagu waa kaa. Haddii nin yidhaahdo iyo hadday laba tidhaahdo iyo haddii nin yidhaahdo, waxaa la yidhi wixii qabiila ku heshaysay nimo ma odhan waayo. Caaqilkii ugu horreeyey yaa taa jawaabteeda cad bixiyey.
Way sheegeen odayaashii. Annagu anoo anigu afkayga ku hadlaya, farriintii qabiilkana ku hadlaya, haddii aannu ka nimi shir, haddii aannu in badan shiraynay, dib isugu noqonnay, meel walba tagnay, go'aankaannu soo qaadannay waxaa weeye in aannu nabad qaadanno oo joojinno colaadda oo madasha kaga dhawaaqno, oo ninkii dambe ee sameeyaa falaysa minaa, sidii rasuulku sheegay, uusan naga mid ahayn, oo aannu go'aankaa qaadannay yaannu shirka u sheegaynay. Waxaan kaloo u sheegaynaa, awel maanta bisadaannu nahay labadayada qoys. Dadkii weligood colaadda ku jiri jiray yaala nabad qaata. Dadkii colaadda ku jiri jiray meeye nimankii reer Buuhoodle yaa maanta waxayna leeyihiin nabad qaata, annagoo weligayba nabad ka shaqaynaynay. Waxaannu ballan qaadaynaa idinna nasaamaxa, culimmada iyo ergada iyo dadka dhibaatooday iyo dadka hawshan ku aad ugu dhibaatoodadow, bal horta nasaamaxoo dhibaatada annaga idin gaadhsiinay. Annaga markaan leenahay aniga maaha, laakiin meelaha aan ka soo jeedno yaa dhibaatada idin
Gaadsan yihiin. Mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa. Waxaa iminkana uu ku wareegayaa hadalku odayaasha beesha Khayr Cabdi, waxaana u yeedhayaa Caaqiliidla Golcad.
Garaadada ama isimada, culimaaudiinka, guddida nabadda, cuqaasha, waxgaradka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha shirka jiro, saasaan dheeraadka u siinayaa maaragtay ciidamada amniga. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, afkaarta nabadda ee naloo soo taagay shirka madashan qiimaha badan waxaannu kaga hadlaynaa, aniga oo ku hadlaya afkii beesha Khayr Cabdi, sida hadda hadalladu u baxayeen, Cabdi Garaad iyo dee Maxamed Garaad uma sinin. Waxa weeye beesha Khayr Cabdi wey. Khayr Cabdi baa halka dega. Cabdi Garaad waxaan u malaynayaa meelaha kale, meelo kaley degaan. Waan soo dhowaynaynaa nabaddaa. Anigoo afkii ku hadlaya beesha Khayr Cabdi, waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaya. Waxaanu nahay, sidaa hadda loo sheegay, dad walaalaa, ehela, isku mid ah, wax walbaba wadaaga. Waxaa loo tiirinayaa waxaa meesha ka dhacay Ibliis. Ibliisku wuxuu soo hoos galaa shayaatiinul insi iyo shayaatiinuljinni wax la yidhahdaa jira. Waxyaabahaasuu soo hoos galaa maaragtay Ibliisku. Waxaan u tiirinaynaa waxyaabihii uu soo hoos galay Ibliisku inay ahaayeen kuwa. Waan soo dhowaynaynaa nabadda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa qaadannay waxaa naloo sheegay ee ah qaata nabadda. In nala yidhaahdana maaha inaannu annagu qaadannay ahayd. Haddii nalagu tirtirsiiyeyna inaannu qaadanno waa shay sharci ah, waajib ah, nagu habboon.
Noloshayadaa ku jirta, dantayadaa ku jirta, annagay dan noota. Waxaan ka caddaynayaa golaha kan waxyaabaha la qiimeeyey ee ah qofkii nabaddaa jebiya inay tahay bay shakhsi fa calayha, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeyaa, falinafsihi, waman asa'a, qofkii la yimaada xumaanna, fa calayha, waa korkiisa. Sidaasaan ku qiimaynaynaa, ku qaadannay, ku soo dhowaynaynaa, raadi kaga nahay walaalahayo. Waxaa weeye inaannu isa saamaxno, waa wax annaga dantayada inaannu isa saamaxno, isa soo dhowayno. Maxaa yeelay cid iska kaaya xigtaan jirinba, cid iska kaaya xigtaan jirinba, waanay jirinba. Waa run sidaas. Wax la taaban karo ama maaragtay la sheegsheegi kara maaha, waa wax la og yahay. Wax allaale waxaa hadda laga sheekaynayo, guri, geel, aqal Soomaali, hurdo, si kasta oo la sheego, ganacsi, danaysi, baahi, waxisasiin, isu hoyasho, si kastaoo la qiimeeyo waa shay mataqaannaa ku qiimaysan inaannu nahay dad mataqaannaa xididada dhiigga waraabiya isku ah inaannu nahay. Waa shay noocaas. 100% baan soo dhowaynaynaa. Dadkiina hadda noo abaabulay howlaha iyaga ah ee noo yimid ee walaalaha iyaga ahna waa mahadsantihiin. Jazaaka allahu, jazaakumullahu khayran.
Waxaannu annagu qabiil ahaan qaadannay oo ku tashannay inaannu qaadanno nabadda. Waxaannuna soo dhowaynaynaa nabadda, waana qaadannay nabaddii. Annagu qabiil ahaan baannu ku qaadannay nabaddaa, waa qaadannay, waa qaadannay. Intaa waxaa raaca labadayada beelood oo laysugu yimaado oo laysa soo hor fadhiisiiyo oo tidhaahda nabadda waa qaadannay, tani uma horraysee dhowr goobood baa ka horreeyey. Ilaahay ha ka dhiga tii runta ahayd, tii runta ahayd Allah ha ka dhigo. Intaa waxaa ii raaca annaga iyo beesha Bahararsame wixii aan odhan lahaa xaqiiqatan abwaankii baa iga boobay oo yidhi waxaa run ah annaga iyo Bahararsame inaanaan ahayn dad loo garniqi karo. Idinka iyo kuwo kale iyo kuwo Maraykan ka yimaada, cid kasta haddii la keeno, annaga iyo Baharsame haddaanan heshiin cidna heshiisiin kartaa ma jirto. Oo intaasoo iminka magaciisii joogaan lama garan karo. Maanta haddaannu annaga iyo isu nimaadno labadeedaa reer, war maxaad isku disheen oo isku leediin oo idinka dhexeeya? La heli maayo, ma la helayo wax naga dhexeeyo caawaannu isku dilayno. Cawaan caadiyaannu nahay. Labadayada aqal waa sidaa, labadayada berkadood waa sidaa, labadayada geel waa isku jiraan. Mid mid aqalkiisa ama berkadiisa ama geeliisii u diiday oo ku haysta ma lihin. Habeenkaa caawaa dadkaa dhintay waxay ku dhinteen la garan maayo, waxay nagaga maqan yihiin na garan mayno. Caqliga iyagii uunbaa la foorariyey. Ilaahay inuu noo soo celiyo horta noogu duceeyo, oo rabbigii qaadir ahaa caqliga iyaga labadayada qoloba ku soo celiyey noogu duceeyo horta. Marka labaadna anugu waxaan leeyahay, war aynu inagu heshiinno, war aynu danteenna garanno, war aynu ka baxno maalin walba nin ordayoo yidhaahda kaalay noo garnaq. Intaan laynoo garnaqin innagu aan garnaqsanno, aan isweydiinno waxaynu isku dilayno. Qofkan runta intaynu sheegno, ka nabadda wada inagoo wada jirnaano nahna kanaa dagaalka wada inaga qabta. Laakiin maalin walba waxaan ka xumahay inaynaan xigaalka dhibin oo ummadda dhibin.
Waxaa inooga wacnaan lahayd sidan iyadoo afar iyo afar isu soo dusto oo tidhaahdo aan danteenna wax ka qabanno oo geerideenna wax ka qabanno oo dhalashadeenna wax ka qabanno oo aynu waajibkeeda garanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inagu ilhaameeyo maanta haddaynu garannay oo dadka yeellay inaynu qaadannaanu Ilaahay ka baryin. Waxaan qolada walaalaha iyo su'aalaya,
Idinna ma dhammidin maanta, annana ma dhammin. Cuqaal badan baa maqan, waxgarad badan baa maqan, isimadii baa maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii nabadda wakiilu noqda oo si wacan u wada oo inta maqan ku sima in Ilaahay inaga dhigo.
Waxa yare aan ka hadlayaa waxaa weeye, waxaadna tidhaahdeen labada beeloodoo ilmaadeerka ruma ah, Khayr Cabdina Cabdi Garaad baa dhalay, Maxamed Garaadna Faarax Garaad baa dhalay. Ilmaadeer ruma tihiin, wax isu hiiliya iyo waxaan kala samrin oo haddii Ilaahay ku yahay ilmaadeer ruma, ilmaadeerka ruma bini aadamka Soomaali waa labada qofe isugu fiican. Horta waxaad tihiin laba ilmaadeer ruma oo laba walaali dhashay waa tihiin. Adeer Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, deedinayna Faarax Garaad bayna dhalay, iyana Cabdi Garaad baa dhalay, laakiin dee Cabdi Garaad laftiisaa meelo badan kala digay, nimankan Khayr Cabdi waanu dhahay yidhaahdeen. Waxaan ini yidhi waxaadna tidhaahaan waa nabad qaadanay, wixii dhacay haatan annagu dib ugu noqon mayno. War wixii dhacay, war waa markii saddexaad, war 13 sannadood saddex gole oo taa oo kala ah, saddex gole oo taa oo kala ah ee saa ka socota yaad samayseen. War bal maanta waxaad tidhaahdeen waa nabad qaadanay, war waad noo soo shirteen, war waad noo timaadeen, war haddaad duca naga rabtaan waxaannu doonaynaa maanta in qalbi wanaagsan oo farax leh aad maanta nabadda carabkiina aad ka tidhaahdeen oo golaha kaga hadasheen inay noqoto mid raandhii samaysa oo qoomamo samaysa oo qadarin samaysa.